Ogtihiin waxaana maamula inay maqaar saar yihiin kooxda hadda dalka Etoobiya ka talisay, Abiy hogaamiyo. Sidai ka farxinaysa kaa uunbuu yeelay. Ujeedka loo keensadayna waxa uun ay u muuqataa inuu dadka Soomaaliyeed dabandeebiyeeyo, kala fogfogeeyo, arrimo qabiil iyo wax hoose oo minor ah uu ku mashquuliyo. Ujeedka isagu ma leh, waa wax loo yeedhinayo.
Axmed Rayaale, waxaa tahay mid ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, ee falanqeeya arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga ee Geeska Afrika. Bal intaanan wax kale u gelin, xaaladda Geeska Afrika hadda xaggee maraysaa? Haddaad si kooban bal nooga warbixiso.
Waad mahadsan tahay, Khadar, waanan kaaga mahad celinayaa maraysigan aad maanta igu soo marti qaaatay warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed ee sida dhabta ah bulshada Soomaaliyeed ugu adeegta. Haddii aan u dhaafo su-aashaada, siyaasadda Geeska Afrika de siday baryahan muddooyinka sanado dambaba ay wada tahay, way rogrog badan tahay, wayna dhaqdhaqaaq badan tahay, wejiyo badan oo isdhaafdhaafsanna way leedahay, hardana badan oo aan muuqanana way ku dhex jiraan. Laakiin tan hadda ka socota Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee ay dowladda Soomaaliya iyo dadweynihii Soomaaliyeed oo iskaashanay ay kula dagaalamayaan kooxa la yabyabay oo loo yabyabay dadka Soomaaliyeed inay dhibaato un ku hayaan, taas haddee hadda ugu weyn. Waxaa dee muuqata, waxaa halkaa ka muuqda weji cusub oo aan horey looga baran bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta koonfureed ee Soomaaliya. Waxaan dee arkaynaa inay isbahaysi weyn oo shacabkii ah iyo dowladdii ah ay colaad weyn iyo dagaal ballaaran ay kula jiraan dadkii, guulo la taaban karo oo horumar lana laga gaadhay. Waxaase dee u muuqataa amba dadka siyaasaddan falanqeeya ay sheegaan in uun dadkii awal ay u shaqaynayeen kooxda meesha ka talisa uuna hadda ay si isku maandhaafsan yihiin amba ay go'aan ku gaadheen in kooxda halkaa joogta laga takhaluso. Aragtida nooca oo badan oo tilmaamaysa in kooxda lagu dabargooyo, in lagu dabargooyo rabtana way jirtaa. Waxaase uun dee kolley guul ah dowladdii hadda ka dhalatay Soomaaliya oo u qaab eg in ay dadaal badan oo ay ku dabargoynayso kooxda hadda ay ku jirto.
Dhanka Etoobiya haddaan bal soo gallo, bal ka waran, Axmed Riyaale, heshiiskii ay xukuumadda Abiy Axmed iyo xoogaga Tigreegu gaadheen, iyo Abiy Axmed oo isna xisbigiisii sheegay hadda inuu shir uu bilaabanayo oo uu wax ku saxahayo. Bal ka waran xaaladda Etoobiya ee siyaasadeed hadda iyo amniba, xagee hadda maraysaa iyadu?
Shirkii lagu qabtay South Africa, dabadeedna lagu gunaanaday magaalada Nairobi, waxa uu u yahay kolley oo nasiib darro weyn madaxda qaaradan Africa. Haddii aan si guud u tilmaano, dalkan Etoobiya waxa uu ku dhintay colaadda Tigreega dad 1 malyuun iyo wax ka badan ah. Waxay ahayd dalalka Afrikaanka iyo dadka Afrikaanka inay iyagu heshiis gaadhaan oo ay maslaxadda dalka iyo ta bulshadaba ay ugu danaynayaan. Laakiin dee heshiisyadii ka dhacay wadamada waxa uun ahaa kuwo la yeedhinayo oo de lagu khasbayo dowlad maamulka ka talaya Addis Ababa. Ciddii khasbaysa iyo ujeedadii loo khasbaysa waa mid kaloo u baahan falanqayn kaloo dheeri ah. Tiibaa dee hadda lasoo maanguuriyey oo aanan weli la garanaynin sida ay uga hirgeli doonto dalkan Etoobiya. Etoobiya waa dal weyn, 100 iyo dhowr iyo toban malyuun baa lagu sheegaa. Siyaasad ahaan waxa uu ama maamul soo lahaa ilaa qarnigii toddobaad ilaa qarnigii lixaad oo waqtigu Najaashi dalka ka talinayay. Waxaase suurtagal noqon weyday inay iyaku ay xal gaadhaan. Xalkiisa wuxuu noqday mid la yeedhiyo. Haddana yeedhintiisa sida uga hirgelaysa dalka Etoobiya way adag tahay oo dowlad kale ayaa dalkii ka qayb haysata, ay dowladdii dalka Itoobiyana ay raalli ku tahay inay dalka joogto si loo xasuuqo dad u dhashay dalkan Etoobiya. Waxaasi dee waa wax murugsan oo jiha alla jiha loo qaada aana la garanaynin, go'aankeegana cidda gaadhaysa ay ka go'aysa ilaa hadda aanan la garanaynin. Dowlad kale oo aan dowladdii dalka lahayd ka amar qaadanaynin oo awood ku joogto oo sida ay rabto wax u fulinayso oo dad wadaniyiin oo dalka u dhashana gumaadayso, waxay tahay iyo xeerka ay ku joogto qof garanayaana ma jiro. Laakiin dee shirkaas wuxuu u muuqdaa mid uun la saxeexay, sida uu ku hirgalayana dad badan ay kaga jirto madmadow ay kolley waag tahay. Waxaan safilaynaa uun waxaana qaada inuu noqdo.
Axmed Riyaale, bal deegaanka Soomaalida oo isaga laftiisa aad mararka qaar wax uga qorto ama aad warbaahinta kala duwan waraysiyo ay kaa weydiiyaan, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu waraysi dhinacyo badan taabanayo warbaahinta siiyey dhowaan. Wuxuu ka hadlay galbeedka City oo aad weliba adu aad xogogaal ugu tahay arrimo ka jira. Bal waraysigaa haddaad dib u tixraacno, Warbaahinta siiye madaxweynuhu maxaa ugu mug weynaa? Maxaasaa is leedahay wuu u saxnaa ama uu ka khaldanaa, weliba galbeedka City arrinta la xidhiidha?
Galbeedka City iyo colaadii hadda 4 sano jirsatay waxay ahayd tu siyaasadaysan. Dowladda deegaanka Soomaaliduna qayb ayay arrimaha siyaasadda ka ahayd. Waxaa dee waday dowladda ay ka tahay xubinta ee dowladda federaalka ayaa colaadaa waday. Waxay unde qayb kaga ahayd dabandaabiyeyn iyo beenguur iyo afmishaarnimo been badan ku salaysan. Waxaase dee iska soo caddaatay dee wixii awal la akhriyi jiray ee awal la yeedhin jiray ee sidaa u dhaha la odhan jiray unbuu maanta madaxweynuhu sheegay, oo uu sheegay dhulkaasi dhul ay iyagu ka mas-uul inuunan ahayn, dhul ay iyagu ka mas-uul yihiin. Waxaase un horeyna aan tiraba dhowr jeer aan u sheegnay, dadka gobolka City ee waxgaradkaana muddooyin badan ay tiltilmaamayeen dowladda deegaanku inay colaadda galbeedka City qayb ka tahay, la safashanaysa. Waxaana dee daliil u ah galbeedka City oo dagaal xun oo aad u daran ay ku socdo, gargaar badan bay u geysa walaalihii markaa xasuuqaya Canfareed. Gargaar baa dhaldhex mariya dadkii gobolka City oo u baahan oo la geeyay maamulka Canfarta. Dadkii gobolka City oo garbaciisa oo la xasuuqaya, ciidanka booliiskuna iska daawanayeen. Tilmaamaha oo dhan waxa ay dadka barayeen inay ahayd uun maamul isagu qayb ka ah colaadda galbeedka City laga wado. Laakiin ujeedku waxay ahayd dowladda Itoobiyana inay isticmaalaysay, dowladda Itoobiyana inay u ahaayeen uun wax u fuliye. Tii uunbaa hadda hirgashay. Ujeedada iyo dagaalka galbeedka City ay dowladda Etoobiya ka leedahay waa mid gundheer oo la go'aamiyey xilli hore, dowlado badanna ay leeyihiin ujeedo fog oo dadka galbeedka City ku nool ay sahayb wadaagaan oo ku nool geeska Afrikana loola goleeyahay. Laakiin ka sokow galbeedka City, maamulka Jigjiga fadhiya ma yahay mid dadka Soomaaliyeed ay doorteen? Mid iyaka dhab u matala ma yahay? Halkayse ku doorteen? Waxaasoo dhan dee waxay dadka Soomaaliyeed isla garwaaqsan yihiin ku loo keenay uun inuu yahay, ciddii u keentay uun amarkiisa fulinaya inuu yahay. Madaxweyne uunbuu annagana u magacaaban yahay, muuqaalkiisa uunbaa Soomaali ah, laakiin ma ah ku dadka Soomaaliyeed dhab oo xalaal ay xalaal u ah amba qof xalaal ahoo ay iyaku doorteen si uu iyaka Soomaali ah uu Soomaalinimo ugu matalo. Isaga ka sokow, haddaad dib u milicsano taariikhda fog, kan kii ka horreeyey waxaa keensatay TPLF. Uu iska fadhiyey muddo dheer. Hadba dadka keensanay siduu u qanciyo unbuu qof kasta oo mas-uul oo xilka keenay inuu xilka sii haya cimrigiisu u dheeraanayaa. Kan hadda joogana wuxuu qancinayaa kooxda hadda dalka Etoobiya ka talisay, Abiy hogaamiyo, sidai ka farxinaysa kaa uunbuu yeelay. Ujeedka loo keensadayna waxa uun ay u muuqataa inuu dadka Soomaaliyeed dabandeebiyeeyo, kala fogfogeeyo, arrimo qabiil iyo wax hoose oo minor ah uu ku mashquuliyo. Ujeedka isagu ma leh, waa wax loo yeedhinayo. Annakana waxaa dadka Soomaaliyeed looga dhigaa inuu yahay mas-uul xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed matala. Arrimuhu saasay isku qaqaban laayihiin, laakiin inaan wada ogaano waxay tahay hoggaan kasta oo Soomaali ah oo kay oo yimaado ma aha mad noqon doona mid ay Soomaali dooratay, ma noqon doonana mid dhab ummadda Soomaaliyeed u matalo. Wax dee magalooti ah amba midiidin ah oo de lasoo maanguuriyey ummadda Soomaaliyana lagu madax gumaado unbay ahaan doonaan, wayna yihiin, wayna soo ahaayeen. Saas bay Etoobiya uun kolley dadka Soomaaliyeed ay u aragto iyagu inay martida yihiin ay ula dhaqmaysaa, ula dhaqmi jirtay, ulana dhaqmi doontaa saan kule filaya ilaa isbedel xoogan oo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ay ka dhalanayaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmed Riyaale, falanqeeyo sare oo arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga ee Geeska Afrika oo ka mid ah aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed. Hadduu jiro waxaad jeclaan lahayd inaad ku baaqdo, fursad baan kuu siinayaa. Haddii kalena waa kaaga mahad celinaya waqtigaada.
Waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, waxaad joogteen xilli ay adag tahay siyaasadaha guurguurka ah ee ka jira Geeska Afrika. Waxaad wada og tihiin inay jirin maamul Soomaaliyeed oo dab idin matala oo run ah. Waxaad og tihiin waxaani maamula inay maqaarsaar yihiin. Waxaa dee loo samaysta waxaa maqaarsaarka ah idinka oo Soomaali ah uu ini kala ducaduceeyo oo uu ini kala fogfogeeyo si aad dananta Soomaalinimo aad ku gaari lahaydeen ay u weeqanto. Waa nin waa dad wax loo yeedhiya. Saa darteed waxaan kula talinayaa bulshada dowlad deegaanka Soomaalida inay xoojiyaan midnimadooda Soomaalinimo, inay Soomaalinimo wax ku doonaan, xaqa ay.
ay u helaan dad iyaka matala oo dhab ah oo aan dhalanteed ahayn. Inta ayaan kula talinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya.